Halkani waa masaajid dabaqa oo laga dhisayo xaafadda labaad ee magaalada Wardheer oo baahi weyn u qabto inay halkan masaajid ay yeelato. Guddida iyo culimada ku haysa gacanta dhismaha masaajidkan ayaa baaq wadajira u diray guud ahaan ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed in lasoo dhiso masaajidkan oo ay ku baxaso lacag aada u fara badan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa Ilaahay mahadiisa mar haddaan ku kulannay masaajidka Ilaahay, Ilaahay gurigiisii, waa wax Ilaahay in badan loogu mahadnaqo. Intaa kadib, halkani waa degmada Wardheer, gaar ahaan xaafadda labaad, qabalaha labaad. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shiil Taabili Jaamac. Waxaan ka mid ahay guddida u xilsaaran masaajidkan Ilaahay gurigiisa hagaajintiisa inay ka shaqeeyaan. Waxaan bilownay 15-kii bishii saddexaad 2021-ka. Meeshaan waa dhul wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxaan ugu talagalay inaan ka dhigno madariso Ilahay qur-aankiisa lagu barto. Qaybna waxaan ugu talagalay in lagu cibaadaysto, Ilahay gurigiisa masaajidkii laga dhiso. Qaybna waxaan ugu talagalay dadka masaajidka ka shaqeeya meel ay seexdaan iyo meeshii lagu weysiisan lahaa. Inta ayuu ka kooban yahay. Waxaan muslimiinta ugu baaqayaa dhammaan meel kasta ay joogaan inay Ilaahay gurigiisa dhisaan oo hagaajiyaan oo qurxiyaan sida ay guryahooda u quruxsadaan, maadaama rismiga ee loo socdaa ay tahay aakharo. Qof walbaana wuxuu geysto uu ka helayo. Ilaahayna horey uu qur-aankiisa ugu sheegay qofkii guri ka dhisa Ilaahay gurigiisa dhisa inuu Ilaahay jannada guri uga dhisayo, ugu bishaaraynayo. Marka waxaan leeyahay, anoo hadalkii badiyey, qof kastoo islaam ah, bishan hadda aan ku jirna waa bishii sadaqada iyo dembi dhaafka, waa bishii maaragtay qur-aankeenu soo degay. Waxaan rabnaa bishan laftigeeda in looga faa'iidaysto oo intaan dadaalino, muslimiintuna ay bixiyaan wax masaajidka lagu dhisay, iidda in lagu tukado. Sidaa ayaanu danaynaynaa. Walaalahayana waxaan ka codsanaynaa inay hawshaas maaragtay u istaagaan oo wax sadaqadaystaan oo wax la baxaan. Qof walba wuxuu haysto wuxuu kala baxuu ku leeyahay, wuxuu laga dhaxlo dad baa iskale, waxay rabaan ugu talinaya hadhow. Marka waxaan ku bogaadinaynaa muslimiinta walaalahaya inay maaragtay hawsha nagala faa'iidaystaan.
Waa goob masaajida weeye halkan aan joogno. Hadda dhisankii hoosaa dhisan. Masaajidkaas dadku waxay u qabeen baahi aad u badan bay u qabeen, masaajidood aad bay uga fog yihiin. Marka muddo adugu ilaa 3 sannadood ahaan processkaa wadnay. Marka meelo badan baan gallay. Adugu masaajidkaas halkan waxaan ka rabnaa qeybtaa dambe waa madariso, masquulihii, weysadii iyo qolkii dadka masaajidka u shaqeeya ay seexan lahaayeen. Intaasaan ka rabnaa. Adugu dhulkaa qiimahaas lacag $60,000 lagu qiimeeyey. Marka dhammaanna hanti loo hayay ma jirin, booska keliyaan haynay. Laakiin dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan masaajida hayado khayri oo dhisaa ma lihin annagu, ma jiraan. Laakiin waxaa laga dhisaa muslimiinta jeebkooda weeye. Hadda mid baa dhammaaday 15 cisho ka hor, $100,000 baa ku baxday, muslimiinta jeebkooda ku baxay. Kana insha Allah lacagtiisa aduu $60,000 buu noqonayaa, intaasaa lagu qiimeeyey. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, annagu waxaan nahay howlwadeenadii baan nahay, waxaan ballan qaadnay, guddigii baan nahay, waxaan ballan qaadnay dadka muslimiinta ah oo walaalaha oo muslimiinta ah jeebkooda waxa ka baxaya waddada igu talagalay inaan u marino, waddada igu talagalay inaan u marino, oo ammaanadaas sidii Ilaahay ugu talagalay aan u fulino. Ayana insha Allah ay kuna farxaan meeshay shilinkoodii geliyeen iyo sadaqadoodii. Maanta qofku jaanis wuxuu leeyahay intuu nool yahay. Beri haddaad dhimato waxaagu dhaxal bay noqonayaan, cid kastaa qaadanaysa. Way yar tahay ciddii kaa xasuusata maantay, laakiin intaad nooshahay baa wanaagsan jaaniska inaad ka faa'iidaysatid. Tan kale, maanta waxaa lagu jiraa bishii Rabadlaan baa lagu jiraa, oo ilaah ka Rabadlaan ka Rabadlaan dambi dhaaf Ilaahay ugu talagalay qofkii ku cibaadaysta sadaqadana badiya. Inaad bishaa ka faa'iidaysataan baan idinka codsanaynaa oo idinku boorinaynaa. Annana diyaar baan idiin nahay, habeenii maalin baan ka shaqaynaynaa, ammaanadiinaan ilaalinaynaa, meeshaad ugu talagashan baan idin gelinaynaa. Waa ballanaan qaadnay weeye haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka rabnaa maanta annagu jaajuurkiina bannaanka u yaalla waad ujeedaan, halkaasna exaaska halkaas taagan yahay, laakiin wax kaloo aanu hayna way yaryihiin. Waxaan rabnaa insha Allah bisha Ramadaan 30-keeda masaajidka inuu dhismo oo dhammaystirmo oo aad ka faa'iidaystaan. Qof walba maanta shilinkuu haysto in uu la baxo, Ilaahay gurigiisa geysto. Meel waxaa ka horeysa qofku uusan ka dhimanahayn oo ka xanuunsanahayn oo ka gaboobahayn, meeshaasaa ka horeysa. Meeshana maanta loo shaqaystaa, maanta loo shaqaystaa. Inaad maanta u shaqaysataan baan idinka codsanaynaa.